Ururka haweenka Soomaali, raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aawey, aawo kuwa meelaha yuusaay, aawo kuwii liisa iga jeexan lahaa, aawo kuwii meelaha ismu mujil booxaar booxaar, alla yaa booteeya, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeya, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malika dhigto. Fiiriya, hadalkee dambe yaa maqlay? Guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay? Hala baafiyo, baafin qora. Fiiriya, waxay tahli waayeen. Fiiri, waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskama ilow, keedi meel xunoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskama ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Qol bay soo furnayaan. Ninka xunkaa waa xun yahay, waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Wii wuu. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan. Ama gandhaha weyn waxa kaama celiyaan. Ama gandhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xabad sigaar kugu dul shidanayaa. Saasuu afuufa. Ha, ama gandhaha weyn is not easy. Marka waxaa weeye, waxaa la soo gaara marka soo qora. Waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiyaa tabadarado. Hal bil ma u jiidaa? Bishu waa maanta, waa meeqo? 10 maalmo ma u qabtaa? Meeqa maalmood u qabtaa? Ii soo qora. 10 cishaa u qabtaa miya? 10-na ugu daraa mise bil? Niyow, igu qaato 10 maalmood, hal bil aan ka dhigo hubka dhigis aan ku sameeyo. Hal bil, hal bil oo hubka dhigis aan ku sameeyo, inaysa guux iyo giri lahayn. Horta cod u qaada. Horta cod ha loo qaado, cod ha loo qaada, cod. Wallahi bilaa tallaa, bilaa cod ma jirto. Codka waxaa weeye qosolka dadka masaakiinta ree ooyahay inaan ku raaxaysanno oo buuq lagu furo. Saaxiibkii Aarka Sanaag waa soo gale oo cod been laga sameeyey. Aarka Sanaagow, bidaar loofow, bidaar weynow, waa ku salaama saaxiib macaan. Ee ayaa lagaa sameeyey, anigu maaha codkaas. Duubo codkayga. Waxaa wada hadlaa ani adiga maaha, ee ay wey. Duubo maskiyo maskiin kula aniga ummadda bay kama sheego sidaba. Waayahay, waxaad taabanaysaan qosolka ree ooyaaye masaakiinta rayidka TikToka hal bil baa kor loo haynayaa. Waxaad taabanaysaan ooyinta maya, 10 cisho kor loo haynayaa. Codka loo kala qaado. Haddaad qosolka taabataan, hal bil ayaan sii kulullaysanaynaa oon kor u haynaynaa. Haddaad taabataan ooyintana, waxaan kor u haynaynaa 10 cisho. Haye, awo boolka. Qosolka kor baan u haynaynaa hal bil, ooyinta 10 cishaan kor u haynaynaa.
Qosolka hal bil, ooyinta 10 cesho. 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 Ooyinta 10 cesho. Qosolka hal bil, ooyintaa xoogaysatay. Dadku waa iska masaakiin. Walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, walaa Soomaalida fiicanaad tihiin, sida laydin maleema tihiin. Sheeka idin hayaa, daraama idin bilaaban doonta. Daraamadaasi soo islow waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootay jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calacala, idaacadaha ka calacalay. Waayahay, codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqa waay? Maanta taariikh meeqa waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabateen, soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo ka roos yahaay. Saa u tusan dadka ay rayid yihiin. Shaashadda noo garaaca. Aniga intaan jooga TikTok aan kaga warramaya. TikTok intaan joogay qabiilo badan baan ku bartay. Qabiilada Soomaaliyeed waa kala bartay. Qabiilada Soomaaliyeed aad TikTok u kala bartay. Kuwa aan wax ahayn, kuwa wax ah waa kala bartay. TikToku nimanka la Daaroodka ogaadeen horaan u aqiina ayaga TikTok inaan ku barto uma baahnayn. Waxay yihiin, waxay galaan iyo waxay gudaan iyo laandheernimo waa la soo ceesho, waa ku dhex dhashay. Waxa weeye way la dhasheen, uma baahnayn. Okay, TikToka markaan imid waxaa mucjiso igu noqotay nimanka Soomaali aan lahaa waa ugu ilbaxsanaayeen. Dadka ugu liita TikTok ay noqdeen. Qabiilnimo dad ilbaxa way yihiin oo laandheeryaala, laakiin TikTok marka la joogo dadka ugu liita Soomaali Isaaq baa noqday. Macnaha qabiilka dhan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee ilbaxda ahaa meel ay ka muuqdaan, qol ay leeyihiin lagu sheekaysto, wax micno ahba maleba TikTok marka la joogo. Nimanka waa Isaaq ugu fiican il baa ku dhacda, waa la sixir. Daaroodkaana sixray, Hartigaana sixray, Majeedheenkan iyo Dhulbahantahan iyo waxaana taagay. Isaaq ma fiyooba, Isaaq waa la baabi'iyey. Ow wallaahi wabillahi tallaa, qabiil ilbaxa, wax la cun leh, sheeko badan, kaftan badan, xaraabaystay ahaayeen. Qofkii Isaaqa ahaaba guriga.